Cid oo gooniya laga saari kara maahan, kullu shay yaktub ila Allah. Meeshaas weli markii dambe waxaan sheeko ku maqlay in ciidamada qayb uu ka soo saaray, qaybna xoogaa gadood uu jiray, gadoodkaasna ay ka faa'iidaysteen hal ciidan oo batalyan oo meeshii looga soo tegay, mahalkii isgaarsiintii laga damiyey. Kadib haddii dadku hadduu iskhilaafana Ilaahay dhexdooda waa ka baxaa. Kadibna meeshaas xoogaa jab loo gaarsiiyey. Laakiin jabka Somaliland ciidankooda loo geystay waxaa ka weyn beesha Dhulbahante midka loo geysto. Dhulbahante waxa waaye nin raga jabkii ma qarsado. Dadka Dhulbahanta ka dhinta 2000 oo qof waa gaariyaan.
Gudoomiye, haddii aan kaa dhex galo, adaa ku wata, Somaliland waxay sameyneysay waxaa lagu tilmaami karaa, ma la dhihi karaa xasuuq, maadaama jab waa sheegtay, waa sax, laakiin Laascaanood aad loo duqeynayay, dad ayaa ku dhimanayay, isbitaallaa la duqeeyey, goobo ganacsiyaa la duqeeyey, haweenaa la duqeeyey. Marka dadka shacabka ay waxyeeleynayaan, soo ma la dhihi karaa?
Maya, xasuuq lama dhihi karo. Haddii Somaliland ciidanka jooga Muuse Biixi hadduu ku fasixi lahaa, laysma haysteen. Xataa waxaa la dhihi lahaa meeshan waxaa la oran jiray Laascaano. Laakiin asagoo saasoo diidan ciidanka, haddana wuxuu xeerinayay ilaan dadkan inuu beri xakumo rabaa. Soomaalidu kalama maaranto. Hadda Dhulbahanta kama maarmo Isaaq, Isaaqna Dhulbahanta kama maarmo. Maamulka Somalilandna way u ganacsadaan, meel walbay tagaan. Marka waxaa keenay in ciidankiisa la jebiya, waxaa keenay xeerinta uu xeerinay ee haddii madaafiicdiisa uu ku fasaxo ama ilaa ayagu mar walba waa soo weeraraya. Qofka haddii lasoo weeraro gacanta isa saara maayo mugsanta. Hadduu hubkiisa ciidankiisa ku fasixi lahaa, waxaa la dhihi jiraa 100 qarni haddii kasoo weerarto adduunka, xataa degaan damba maysa noqon laha. Waxaa la dhihi lahaa meeshan waxaa la yihahdaa Laascano. Laakiin odayga waxa waaye waxna waa diidayay, waxna waa xeerinayay. Horta ciidankiisu inuu wato ama jileec umana dhalan, qabiil ahaana nin u dhashay ma ahan, tababar ahaana haddee militarigu u yahay mugsoonta, qabiil ahaana reer Habar Awal u yahay, oo niman geesiyaala oo dadka iska dhiciya oo maaragtay aan waxyaalaha qaarkood qaadan wey. Rag hadduu isdagaalana wuu jabaa ama wuu guulaystaa. Ninkii hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa la qabtay, ciidan buu hogaaminayey, Ilaahay garabkiisa ka baxay, dadkiioo rafanaya uu laayay aa la qabtay. Marka nin raga nin raga wuu yaqaanaa. Sida hadda sargaalka hebel Bootaan loo qabtay, waxaa la yidhi maxaa dadkan ka codsanaysa? Ninkan wuxuu rabaa sargaalka inuu daayo. Wax magaratadii midiye wataan, waxay leeyahay xaniyahan ka bixino, mid wuxuu leeyahay ishaan kala baxa, mid wuxuu leeyahay kelyahan kala baxa. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahaa uri ciidankan ninkii watay oo dadkan rafanaya leeyay, awoodaana markaas aan haystay waan ku dagaalamo, awooddii garabkayga Ilaahay waa ka baxay, adaa awood maanta haysto, labaan xaq u leeyahay uri, aniga laba shay xaq baan u leeyahay. Waa Jaamac Boota, in lay dilo xaq baan u leeyahay, waa ilaan dadkaanaan leeyahay mugsoonta, in lay daayana xaqaan u leeyahay oo dagaalkaaba istaagayaba. Waa ninka sargaalka markii la qabto si sharafla lagula dhaqmo, maxaabiis ahaan lasii daayo. Hadda sargaalka Jaamac Bootaan, ninka laleeyahay hebel Bootaan, waxa weye ninkaas markii lasii daayo, hadda Dhulbahantaa runtii waa ku ammaanaya sida sharafta leh maxaabiista ula dhaqmay.
Si gobonimo ula dhaqmo.
Si gobonimo leh oo sharaf leh ula dhaqmay ninka raggaa.
Waa lagu ammaanay.
Libantiisa lama qariyo, way ku ammaanan yihiin sharaf iyo karaamo. Wiilal yar yaraa soo qabtay, maysan dilin, ma jir dilin, xumaan uma geysan, wax kama duubin. Odayaashiyaa u keeneen, waa loo qubeeyey. Ninku haddee dadku qaraabal waa kuwa abtuu yahay, firdhihii waalidi u yahay, si sharaf leh oo gobonnimoa loo daaweeyey. Haddana meel wanaagsan uu ku jiraa, waa xabsi, xorriyaddii waa laga qaaday. Marka nimankii marka sheekadii aan ku waday, ninkii waa lasii daayay. Reerkiisii markuu u tegay, waa hadda Cabdi Bootaan lasii daay, Hargeysa tegay, war Dhulbaanta kuma soo day, war wallaahi Dhulbaanta ay soo daay. Nimankiiyo waxaa yimid madaxa qoryo ku wata. Hadda dabeecadaha Soomaaliya dhaqan waxaa kamid ah markii la heshiiyo oo wixii dhintay intii laisku tiriyo, wixii haray mag la kala qaado, gabdhaa laysa siiyaa, godob reebaa la yidhahda, si ninka walaalkiis la dilay markuu ninkii walaalkiis dilay ama reerkii uusan u gocan hal wiil oo ka dhintay toddoba wiil ama sideed wiil dhalaysa. Marka sidaasaa la samey jiray, runtiina way sameeyeen, ninkiina sidaasaa lagu daayay. Anugu hadda walaalay Dhulbaanta waxaan leeyahay maxaabiis idinka waa idinka xiranta, nin xildhibaana idinka xiran waa la ogyahay, rag qiimo badana idinka xiran, kuwaana way ka xirayeen. Caqligu waxaa la rabaa inuu shaqeeyo.
Isku bedelo.
Gala dagaalka dee joojiya dagaalka, qoriga dhig, qalinka qaado. Soomaifa waa inuu maanta shaqeeya. Colaada iyo nabadgelyada waxaa laandheera ah nabadda. Nabadgelyadu waxay shaqeynayaan 100 qarni, laakiin dagaalka one year ma socon karo. Hadda ayaga waa ishor fadhiya, isma dagaali karaan, ninba wuxuu ogyahay jabka ku dhacay.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay dhaqanka beesha Dhulbahante ee runtii garaadyada sharafta leh, Iyo garaadyada iyo nimanka la yidhahdo Isaaq, sida Habar Awal iyo Garxajisba, arrintaas dad waxaa tihiin daaqsinka wadaaga, ceelasha wadaaga, walaalo ah, ehel ah, xigto ah, xigaalo ah, isdhalay, marnaba isma horeysaan. 100 sano haddaa isdishaa, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka nabadda waa in laga shaqeeya.
Alla xoojiyo nabadda leedahay, anagana waa ku baaqaynaa nabadda. Ugu dambeyn, Irir Samaali iyo arrinkaas xagee buu ku dambeeyey?
Runtii Irir Samaale waxa uu ka mid yahay wadanka Soomaaliya qabiilka ugu weyn oo Soomaaliya degaa. Waa kuusoo sheegay Dir Ir iyo Hawiye Irir iyo Doombire Dir waxay dhashay oo Daarooda wa Daarood. Marka la yidhaha beesha Daarood, wax Doombire ka xageeya ma dhalin. Daarood wuxuu ka bilowdaa shantii wiil oo Doombire Dir Irir Samaale ay dhashay, ayagu saasay Irir ku yihiin. Jabarti Ismaaciil waxa waye nimankaas waxay galaan nimanka la yidhaha Yeman. Cabdulaahi, nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa tegay. Laakiin Daarood, magaca Daarood iyo wuxuu tarmay shantii wiil ee gabadheenaas ay dhashay ama ayeedeena aan dhihi karno Doombire Dir Ir Samaale. Walow hadda dadka Daaroodka hadda jiro oo aniga da-deeda ka yar aysaba aqooninba mugsunta, laakiin dadkii hore way ku ixtiraami jireen oo siiba Dirta aad bay u ixtiraami jireen, Isaaqa, Dirta, Hawiyahana sidaasoo kale u ixtiraami jiray, ayagana waa lagu ixtiraami jiray. Waxa Soomaali ad maanta magacaas u yeelay oo libaaxii Africa jebiyey oo dowladdii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, dowladdii maaragtay Cumar Cabdirashiid, tii Aadan Cadde, waxa wanaagaas Cabdullaahi Ciise u keenay waxay ahayd taad ehela wiil iyo abtigiisii ahayd.
Aad iyo aad.
Hadda Soomaali markii la yihahdo, Garaha, Gaaljecelka, Xawaadlaha abtiga saddexaad wa, Hawiyahana abtiga labaad wa, abtiga koowaadna Dir waay. Daaroodku sidiisaba waxa waaye hadda aad bay u faanaan, runta aad bay u faanaan mugsan. Faanka waxaa keenaya abti waa abtinima intii loo dhowray, loo kolkooliyey, ayuu maalin walbana wax ku laaya loo celiyaa. Hadda waxaa ogaanaysaa, firi sida loo ixtiraamaya beesha Daarood, wax ay ula hareen beesha Isaaq ma jira. Daaroodoo dhanaa ka qayb galay. Hawiya wuu fiirinayaa, Isaaqna wuu fiirinaya. Isaaq oo dhan dagaalka iskama qayb galay. Maxaa keenaya? Abti waay. Abti waxaa la yidhi waa hooyan aan Marka waxaan diidaynaa annagu inaan iskugu tagno beesha Daarood.
naas lahayn.
Meesha Daarood iyo Irir Samaal isku dagaal. Fiir, Irir Samaal waa badweynta Hindiya, Dagoodiyaa kamida, Gaaljeclaa kamida, waxaa kamida nimanka la yidhaahdo Gare, wax la xisaab kara, Jidlaa kamida, Muralaa kamida, Sooma faham, Jiida kamida. Waxa maanta xisaab lagu keeni karo ma ahan. Toddoba wadanay degaan, haddana annagu marnaba ma aqbaleyno, mana aqbali karno inaan Daarood iskugu tagno. Hawiye iyo Daaroodaa mar dagaalay, Dir iyo Daaroodoo lafa yar mari dagaal, laakiin dagaal xataa Hawiye u madaysan yahay, xataa Hilaab u madaysan yahay, weli laguma qaadin. Hadda dagaalkii oo hala isceysado, Habargidir iyo waxaa is cerdeysanayay iyo nimanka la yihahdo Daarood iyo adeerkood iyo Xawaadle iyo is cerdeysanaya iyo beesha Gaaljecel, laakiin Irir oo dhan uma qayb gelin, Hawiye oo dhan kama qayb gelin mugsunta. Marka taasna waxaa keenaysa dhowritaanka aan dhowrayno. Soomaalidu waxay tiraa haddaan la kala roonaan Haddii sida Daarood uu u xisaabtamayo ama u hadlo ama dhulboobka uu qabanayo ama u caytamayo ama u kaftamayo loola dhigo, Soomaali mar hore baabiilay.
Roobmada.
Sida maroodiga iyo ugaarta Soomaaliya uga baxday dalka Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania u tageen, aan Daarood oo dhan uga bixi lahaa ama Hawiye oo dhanaa ka bixi lahaa meesha.
Waa hal dhinaca jabi lahaa.
Ha, marka waxa waaye Soomaalida waxay tiraa nin dushiis iyo nin deeqiisa lagu noolyahay. Sideeda deeq Hawiye iyo dul Hawiye Soomaaliya ku nooshay. Hadda bersembiya markaad Hawiye cayso, ninka Hawiyaha shaqa kumale waa sax, Hawiye qabiil waaye, dad xun iyo dad fiican u leeyahay, laakiin ninka Daaroodka waa soo galoolmaa markaa wax ka sheegto, taana sax maaha.